الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaaha Raxmaankaabaa mahadli halkan isugu keenay. Mar labaadka waxaan halkan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee ka kooban golaha wasiirada, janannada ciidanka qaranka, booliska, agaasimayaasha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, agaasimayaasha, dhammaan marti sharafta faraha badan ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la socda, bahda saxaafadda. Waxaan leenahay maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin aan filayo in gobolka Gabiley ay ka muuqato farxad iyo rayrayn, iyadoo loo taagan yahay diyaargarowgii doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo degaanka. Waxaynu leenahay Ilaahay guul haynagu gaadhsiiyo, qaar khayr qabana Ilaahay haynoo soo saaro. Waxaan leeyahay madaxweyne, gobolku waa nabadgelyo, barwaaqaa dadku ku jiraa, raxmaddii waa u daaday. Waxaan leeyahay adiga iyo marti sharafta kula socotaba ku soo dhowaada gobolka Gabiley, khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.